Maxamed Cabdilaahi sharaf baan u hayaa, aadna waan u ixtiraamayaa, laakiin runtii taigada Xildhibaan Maxamed Abiib ma aaminsani inuu yahay qof qarannimadiisa ku xun. Maxamed Abiib anigoon durahayn waxaan leeyahay, Maxamedow, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ma necbidoo waan ku ogahay, laakiin caadifadayay kaa xoog roonaan. Waa ogeydeenoo waxaan ahaa Samsam Waddani, waxaan ku beddeshay Samsam Qaran.
In dadka qaranka dhaliila waxay leeyihiin qaranka hadba waa inta hadhka ku jirtun baa tiraahda qaranka oo soo jeclaystoo soo jiidata. Samsam hadday mar Kulmiyo ku biirtay, ma markay hadhka ku biirtay ayay qaranka aragtay?
Eedda horta quraxoo waxa weeyaan harka horeba waanu arkay. Harka waxaan arkaya inay qarannimada tahay. Waddani anigoo ku jiraan dalka difaacay, ciidamadan difaacay, qarannimadan difaacay, waxaan difaacaya inaan jiidaha hore ragga u dhimanaya dalka aan difaaco. Markaa waxaan kula baxay magac Huwan la yidhaahdo.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Marwe Samsam Qaran. Waa ku soo dhoweynayaa, Samsam Qaran.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, eedda sharafow. Eedda hortu waa ogeydeenoo waxaan ahaa Samsam Waddani, waxaan ku beddeshay Samsam Qaran. Eeddo, ismaandhaafka siyaasiga wuu soo noqnoqdaa, waana wax had iyo jeeraale iska yimaada. Waxyaalaha aynaan ku kala duwanayn waxay tahay ee inaynu ka korna ay tahay waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Dalkan waa og tihiinoo rag adeeradiina baa u dhintay. Dhammaanteen inaynu wada difaacnaana waa muhiim. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan aanu soo wada shaqaynay markaanu xildhibaanka ahayn, howlo badan aanu soo wada qabannay, xisbiga Waddani aan ka wada tirsanaan jirnay. Ma aaminsani inuu yahay qof qarannimadiisa ku xun, laakiin waxyaalo fara badanoo waxaa jira ay marmarka qaarkood caadifaddu kaga xoog roon tahay. Maxamed Abiib anigoon durahayn waxaan leeyahay, Maxamedow, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ma necbidoo waan ku ogahay, laakiin caadifadayay kaa xoog roonaan. Xildhibaanka halkaasaan ku daynaya ayaa gobolkii Awdal.
Ugu dambayntii, Samsam Waddani iyo Qaran maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, Samsam Waddani xisbi bay ahayd, taariikhdana meesha iga soo raacday waa la garanayaa. Qaranka meel loo dhaafaa ma jirto, madax meel la salaaxo ka sarraysaa ma jirto. Waa guuliyo gobonnimo.
Marka
Qaranka waad ila leedahay, dhammaanteen waynu wada leenahay, ilaa madaxweynaha dalka, ilaa Cabdiraxmaan Ciro, ilaa inta siyaasadda madasha, dhammaanteen waa qaran weeyaan. Marka cid walba uu ka sarreeya kaas.
Laakiin dadka qaranka dhaliila waxay leeyihiin qaranka hadba waa inta hadhka ku jirtun baa tiraahda qaranka oo soo jeclaystoo soo jiidata. Samsam hadday mar Kulmiyo ku biirtay, ma markay hadhka ku biirtay ayay qaranka aragtay?
Eeddo horta quraxoo waxa weeyaan harka horeba waanu arkay. Waddani anigoo ku jira ayaan harkan in qarannimada maaragtay lagu hoos jiro. Horta harku waa qarannimo. Harka waxaan arkaya inay qarannimada tahay. Waddani anigoo ku jiraan dalka difaacay, ciidamadan difaacay, qarannimadan difaacay, waxaan difaacaya inaan jiidaha hore ragga u dhimanaya dalka aan difaaco. Markaa waxaan kula baxay magac Huwan la yidhaahdo. Markaa harka qaranka Waddani anoo ku jiraba waan arkay.